Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, mashruuciyada iimaan duminta, dhaqan baabiinta ku saabsan ee nagu socda waxaa ka mid ah meel ka mida meelaha weli dadka muslimiinta u sii nool oo bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda intuba ay ku xidhan yihiin, waa mashruuca la dagaalanka qoyska. Mashruucaasi aad buu inoogu socdaa, cidda la socotaa way la socotaa waxa ka socdaa tiifiyada iyo doodaha la qabanayo ee qaarkood ay ku saabsan yihiin ninka iyo gabadha isqaba ee gur xalaala Ilaahay dhex mariyey, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo bal sida ay u wada noolaanayaan. Qaarkood intaaba ay dhaafeen oo ay u tallaabeen ninka iyo xaaskiisa iyo ninka waalidkii, gaar ahaan hooyada, cilaaqada iyo xidhiidhka waxa weeyaan ka dhexeeya. Oo hablihii iyo inamadii inta laysoo garab fadhiisiiyo, odayaal la keeno, mararka qaarkood xabad wadaad oo miskiinana la dhex fadhiisiiyo, arrimaha noocaasa la dhex qaadayo oo qof waliba sida isaga ay la noqoto inuu uga hadlayo. Waxaan leeyahay, arrin marka laga hadlayo waxa waajiba inay ka hadlaan cidda aqoon u leh. Man dakhala fii gayri baabihi ataa bilcajaa'ib. Qofka waxaanu aqoontiisa lahayn ka hadlaa waxyaabo la yaab leh oo ummaddu ay ka fajacdo ayaa ka soo baxaya. Ilaahay wuxuu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waajib waxaa ku ah qolooyinka warbaahinta eele dood baanu qabanaynaa, marba dooddu waxay ku saabsan tahay cidda aqoon u leh in lagu koobo. Hadday caafimaad ku saabsan tahay, dadka cilmiga caafimaadka yaqaan. Hadday dhaqaalo ku saabsan tahay, dadka cilmiga dhaqaalaha yaqaan. Hadday ku saabsan tahay arrimaha qoyska, ciddii aqoonta u leh. Mar walbana maadaama aynu nahay dad muslimiina, dood kasta oo la qabanayo cid takhasusaadkaa lihaa kuma jiraane, waa inay culima ku jiraan. Waayo waxaa waajiba aqoon kasta iyo arrin kastaba in Ilahay subxana wa tacala diintiisa loo celiyo. Fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wax allaaliya waxaad ku murantaan Ilahay rasuulkiisa u celiya haddaad Ilahay iyo aakhira rumaysantiin weeye. Haddii kalena iska batalaqsada oo sida indhoolayaasha iska hagabsada. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan dhammaantii xukunkiisa xagga Ilahay u celiya, waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga alayh isalatu wasalaam. Waayo ma jirto arrin shareecada ka madax bannaan. Iminka qadiyaddan u dambeysay laga hadlaya ku saabsanayd sodohda iyo ninka xaaskiisu qaabka wada dhaqmayaan, waa arrin ku saabsan xuquuqda waalidka, waa arrin ku saabsan xuquuqda ninka iyo xaaskiisu ay isku leeyihiin, waa arrin ku saabsan qoyska iyo kala dambayntiisa iyo hogaamintiisa cidda leh. Aayado Qur'aana buu Ilahay subxana wa tacala uu kaga hadlay, tobannaan xadiis buu nebigu alayh salatu wasalaam kaga hadlay. Dadkaa ka hadlayaana ra'yigooday dhiibanayaan. Qolooyinka doodaha qabanay waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqo oo dadka ha dambaajinina. Dadkii bay dambaajinayaan oo ay afka u gelinayaan masaa'il aanay aqoon u lahayn. Markaasaa dadki waxay si cad ugu hadlayaan wax hadalkii Ilaahay khilaafsan, wax axkaamtii Ilahay iyo shareecadii ka hor imanaya, wax axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imanaya. Dee idinkaa arkayo waalidka Ilaahay halkuu dhigay kitaabkay ku xusantay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa xaqa waalidku ku xigsiiyey, xaqa hooyadana xataa xaqa aabbaha cid kala daayo waa ka sarraysiiyey, oo xaqa samafalka ay ku leedahay saddex jeer buu ka horreeyaa xaqa aabbuhu uu ku leeyahay. Sidii loogu ciyaaraye loogu jeesjeesayana waad arkayseen rag iyo dumarba, ee kitaabna aan loo eegahayn, sunnana aan loo eegahayn, oo xataa caqli iyo dhaqan midnaba aan loogu eegahayn. Waxa noocan ee socdaa waa wax diinteennii iyo dhaqankeennii iyo xishoodkeennii iyo qaabdhismeedkii nolosheenni iyo qoyskeennii lagu burburinayo wey. Oo laga yaabaa dad fara badan oo ka qayb gelaya inay aragtidoodu ku gaaban tahay uun waxaad ka qayb gelaysaan uun dood oo ra'yigiina aad ka dhiibanaysaan, laakiin dhaqamo kale laynoo soo waaridayaayo doodaha la dhex marinaya. Inaynu dad soo jeedo foojigan noqonno weeye, oo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo xishoodkeenna u foojigan oo ilaashanaya inay noqonno weeyaan. Cidda mas-uuliyiintana waajib baa arrimaha noocaasiya ka saaran, oo dee waxa laga sii daynayo tiifiyadu faafreeb bay u baahan yihin. Haddii kale waxaynu is arki doonnaa innaga oo sida dharka la ysaga bixiyo diintii iyo dhaqankiiba meel isaga dhignay baynu arki doonnaa, oo cid la taagan oo dhaqamo kale qaadanay ayaynu arki doonnaa. Inta badan haddaad u fiirstaan doodahaas, waxaad arkaysaa iyada oo qof la arkaya inuu khaldan yahay uu qardajeexayo la leeyahay qofku haba khaldanaadee ra'yigiisa waa in lagu ixtiraamo. Ra'yi khaldan ixtiraam ma leh.
Waa munkar bay shareecadu u taqaanaa. Munkarkana xaqiisu waa in la inkiro oo qofka la yidhaahdo waxaasi waa wax khalade iska daa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ixtiraamu ra'yi sayi alqabiix almukhaalif likitaab illahi walisunati rasuuli illah waa dhaqan gaalaad weeye, dhaqan Islaam maaha. Muslimka waajibkiisu waa man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Fariimaha dhex socda kollay qofkii dareenli waa dareemayaaye, doodaha noocaasa ayay ka mid tahay in qofka laga dhaadhiciyo, lagu celceliyo ra'yiga kale ixtiraam. Haba khaldanaadeba ayaa marka hore loo raacinaya, marka dambe khaladkaas wuu iska hadhayaayo wax khalad la yidhaha maba jira bay noqonaysaa, oo khaladku waaba nisbi sida iminka lagu baaqo, oo adigunbaa khalad u arka, laakiin dee qofkan kale dhinacan kale kaa soo horjeeda khalad uma arko. Oo micyaar wax qiyam la yidhahdaa meesha laga saaraya, qiyam iyo micyaar, miisaan arrimaha lagu miisaamo waxa khaldan iyo waxa saxsan lagu kala saaro. Marka dambena ilxaad baa loo baxaya iyo alalakoodnimo ayaa loo baxaya marka dambena, waayo ma laha marjic. Calmaaniya masdar iyo marjic ma leh. Qof waliba wuxuu isagu arko ra'yigiisa ayuunbaa saxa. Noloshuna hadday noocaa noqoto way fasahaadaysaa, adduunya ahaan bay u fasahaadaysaa intaan la gaadhin. Haddii sax iyo khalad ba ay yeelan weydo iyo xumo iyo samaba odhaa intaas midna ma jiro, waana beentood. Ee iyagu waxay doonayaan baa wanaagsan ama ay leeyihin khalad laguma sheegi karo, laakiin waxa wanaagsan ee diinulislaam ay la timi khalad bay ku sheegayaan. Waana iska cadday taa, tusaalayaasheedu waa cadi. Bal jihaadka weydii, odhan maayaan dee jihaadku waa ciddii qabtaa ee aragtidooda ay tahay ha iska wataan. Bal tacadudka weydii, ninku afar dumara ma guursan karaa? Ma odhanayaan de haddii isaga saasi la fiican tahay ha sameeyo, odhan maayaan. Bal way caayayaan qiyamkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee diinulislam ay la timi. Bal xijaabka weydii, way la dagaalamayaan. Ashaddu nnaasi calmaaniyatan oo Faransiiska ah waa meesha ugu darane xijaabka lagula dagaalamo. Ugu dambayn waxaan leeyahay, war diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna iyo xishoodkeenna duulimaad baa lagu yahay oo raalli lagama aha inaynu haysanno oo aynu ku toosnaanno. Nin Jarmalaba Hargeysa yimi, maruu ka noqday maqaal buu qoray, masaajidka Calimataan buu sawiray oo dadku salaaddii maqrib ay ku qamaamayaan. Markaasaa wuxuu yidhi dadkani waa dad diintooda ku adag weeye, dastuurkoodana way ugu qoranta. Dumarkaa wuxuu yidhi maryaha dumar xijaab buu soo sawiray, maryaha noocaasa loo xidhay toddobaatanaadkii maryo qurux badan bay xidhaan jireen oo maryo baa laga saaray buu leeyahy. Waata sidaasi loo galay. Raalli lagama aha intaynu diinteenna iyo dhaqanka wanaagsan waafaqsan aynu ka haysanno ee aynu u foojignaano. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaa an yaxfad calayna diinana wa xayaa'ana wa khuluqana wa an yaqiyana rabbuna subxana wa tacaala min suu'i alakhlaaq wa mima yudamiru diinana wa akhlaaqana wa xayaa'ana. اللهم صل على نبينا محمد وعلى ال نبينا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.